Xisbigii Waddani wuxuu jabay oo uu ba'ay markii ay kuwii shalay baarlamaanka wixii aad ogeydeen ka sameeyey lahaa dadka sankiinaan caana ka keenaynaa kalshaalo galay, jidka Boorame iyo u dhexeeya Hargeysa galay ee wax ku laayay, kuwii warshadaha qaatay oo Cabdirasaaq ka mid yahay, kuwii dekedaha wareejiyey eena Biixi Yoonisiya ay ka mid yihiin Xirsi ee u sahan tegay dekeda Berbera, kuwii mooshinka quudanayay oo dhan. Xildhibaanada maanta fadhiya xusbiga Waddani nin aan mooshin quudan haddii aan Ilaahay ka yaabo Maxamed Faarax Qabaluun baa ku jira. Ragga waa la ysgaranaya. Ay tageen Waddani ay leeyihiin waxbaa la baabiiyey, waryaa baabiiyey? Idinkaa baabiiyey dee. Ay leeyihiin waxbaa la xasuuqay, yaa xasuuqay? War idinkaa ay Waddani ow idinsoo galeen kuwii Soomaali weyn ahaa ee 25-ka sannadood jiritaanka Somaliland xaqirayay ay ku soo dhaceen caleen ahaan Waddani dhexdiisa. Waar idinka ayaa kuwii dekadda wareejiyey, kuwii caruurta ku leynayay suuqa ee Xaqsoor maalintii halkaa wixii ka dhacay inankii u dalbaday ciidamada ee dhallinyarada halkaa ku laayay waa Xirsi, Waddani buu fadhiyaa. Waar kuwii laynayay dadkii masaakiinta iyo brofesorada iyo dhakhaatiirtii u kala gudbayay gobolada, Waddani bay fadhiyaan. Waar kuwii wax walba sameeyey Waddani bay fadhiyaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay annaga oo deegaan ka soo wada jeedna, guushiisana aanan anigu ka xumayn oo aan nahay ehel, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, markaad kuwaa walaal soo xeraysatay guddoomiye musharax, ma waxaad ku leedahay waad mahadsantihiin wixii aad Somaliland ka kharibteen, anna waxaan wanaajiyo dooni maaye, kaalaya halkan aynu dib wax u kharibnay? Ma sidaasa adigoo adigaba eedayn laguu hayo oo aad raggaa la mid ahayn, laakiinse aadba aad saameyn siyaasad ku yeelatay Somaliland oo aad ahayd guddoomiyihii baarlamaanka oo aad guudkaaga wax lagu kala qaadanayay oo aad waxba kashifayn adiguba, taada haddii aanu liqiba kari lahayn, ma haddaad noo soo kaxaysatay raggii aanu diiradda ku haynay oo aad tiri isbeddel bay waddanka ku keenayaan jiraan? Waxaanu dirayaa ummadda reer Somaliland fariin. Waxa aan leeyahay aafadii qaranka ka dhacday raggii sameeyey Waddani bay isugu biyo shubteen. Muusaha maanta la eryanaya ayaaba baraxan. Wasiirada mustaqbalka ee uu wado Ciro waa la garanaya, waa kuwii shalay kuwa Muuse, laakiin lama garanaya. Bulshada reer Somaliland bay kasoo dhex bixi doonaan.